Xeer ilaaliyihii hore ee Jubbaland, Garyaqaan Maxamed Sheekh Cusmaan Siciid, ayaa dhambaal qoraal ah kaga faallooday wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna ku bilaabay taariikhda dastuurka Soomaaliya. Soomaaliya intaan ogahay waxaa soo maray afar dastuur iyo laba cahdi qaran. Afarta dastuur waxay kala yihiin dastuurkii 1960-kii. Dastuurkan waa midka keliya ee afti dadweyne loo qaaday. Tirada guud ee u codaysay waxay gaaraysay 1,948,348 codbixiye. Ogol waxa uga codeeyey 1,756,216 ruux. Diidmo waxaa ugu codeeyey 183,000. Warqadaha xumaaday waa 9,132. Waxaa xusid mudan dastuurkan gobolada waqooyi ee hadda ah Somaliland shacabka ku nool badidood way diideen, laakiin waxa uu helay aqlabiyadii shacabka intiisa kale. Halkaas waxay muujinaysaa in waqtigaas ay soo bilaabatay tabashadooda, laakiin aan loo dhaganugulaanin. Codaynta dastuurkii 1960-kii ee gobolada waqooyi waxa ay codayntaasi ka dhacday magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan goboladii waqooyi, sida Hargeysa waxaa ku yaalay 143 goobood oo codbixin ah. Haa waxaa ugu codeeyey 10,449 qof. May waxaa ugu codeeyey 27,087 ruux. Berbera waxaa ku yaalay 117 goobood oo codbixin ah. Waxaa haa ugu codeeyey 2,220, halka maya ay ugu codeeyeen 5,231. Boorama waxaa ku yaalay 125 goobood oo codbixin ah. Waxaa haa ugu codeeyey 14,380 ruux, halka 522 ay maya ugu codeeyeen. Burco waxaa ku yaalay 126 goobood oo codbixin ah. 6,427 ayaa haa ugu codeeyey, halka maya ay ugu codeeyeen 12,868 codbixiye. Laascaanood waxaa ku yaalay 118 goobood oo codbixin ah. Waxaa haa ugu codeeyey 12,090 codbixiye, halka maya ay ugu codeeyeen 2,553 codbixiye. Cerigaabo waxaa ku yaalay 123 goobood oo codbixin ah. Waxaa haa ugu codeeyey 3,950 codbixiye, halka 6,019 qofna ay maya ugu codeeyeen. Dastuurkii 1979-kii. Dastuurkan waxaa sameeyey dowladdii kacaanka, sidoo kalena sheegtay inay afti dadweyne u qaaday. Dastuurkii 1990-kii, kaas oo aan lagu guuleysanin in la hirgeliyo, dowladdii diyaarisana ay burburtay 1991-kii. Marka qiimeyn lagu sameeyey dastuurkaas, wuxuu aad ugu dhowaa dastuurkii 1960-kii. Dastuurka kumeel gaarka ee 2012-kii. Kani waa dastuurka hadda jira oo ay ansixiyeen erga gaaraysa 825 ruux. Dastuurada sare ku xusan, inta aan ogahay hal dastuur ayaa tilmaamay nidaamka madaxtooyada, halka saddexda kale ay caddaynayaan in nidaamka dowladda Soomaaliya uu yahay nidaam baarlamaani ah. Axdi qarameedyo. Axdi qarameedyada waxay ahaayeen laba cahdi. Axdi qarameedkii Carta ee la sameeyey 2000 ayna ansixiyeen ergadii dib u heshiisiinta, laguna doortay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Axdi qarameedkii Imbegati oo ay ansixiyeen ergadii dib u heshiisiinta, laguna doortay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Aniga ka muwaadin Soomaaliyeed ahaan, labadaasi dastuur ee la sameeyey 1960-kii iyo 1979-kii nasiib uma yeelan inaan waqtigaasi joogo, laakiinse waxaan ahay garyaqaan bartay sharciga, kaasoo buuggiisa qalinjabinta heerka koowaad ka diyaariya fahamka dowladda iyo noocyadeeda. Sidoo kale darajada heerka labaad ee master degree ka diyaariyey qaanuunka guud, public law, waxaana buugga qalinjabinta ku diyaariyey dowlad federaal ah iyo awoodaheeda iyadoo sal looga dhigayo Soomaaliya. Sidoo kale hadda waxaan diyaarinayaa darajada PhD da, waxaana wax ka qorayaa madax bannaanida dowladeed marka loo eego sharciga caalamiga. Daraasadaha aan sameeyey waxay igu qasbeen inaan wax badan ka darso dastuuradii soo maray waddanka. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waayo joog ahaw ama waayo akhris ahaw. Labadii cahdi ee la sameeyey kama aanan qayb qaadanin, laakiin waxay ahaayeen kuwo aan darsay, maadaama ay waxbarashadaydu saameyn ku lahayd dastuurka hadda jira ee kumeel gaarka ah iyo dastuurada dowlad goboleedyada samayntooda. Qayb ayaan ka ahaa, qaarna si toos ah ayaan qayb uga ahaa oo guddiyadii sameeyey ayaan xubin ka ahaa, in kalena si dadban ayaan ula socday oo talooyin ayaan ku darsaday, maadaama aan cilmiga qaanuunka bartay. Wax ka beddelka dastuurka awood ma u leeyahay baarlamaanka Soomaaliya? Haddaba ujeeddadaydu waxay tahay doodda hadda taagan ee ah wax ka beddelka dastuurka awood ma u leeyahay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan ognahay dastuurka kumeel gaarka ee hadda jira oo ka kooban 143 qodob iyo 15 cutub inay ku socoto dib u eegis. Marka ay dhammaato dib u eegista lana soo gudbiyo, waa inay ansixiyaan baarlamaanka labadiisa aqal, iyadoo la ilaalinayo awoodaha dastuurka siinayo guddiga la socodka ee baarlamaanka labadiisa aqal. Dastuurka kumeel gaarka waxa uu qeybsamaa saddex qeybood: qodobada asaasiga ah oo loo yaqaano mabaadi'da asaasiga ah, qodobo caadi ah, qodobo wadaxaajood siyaasadeed u baahan. Mabaadi'da asaasiga ee cutubka koowaad baarlamaanku awood uma lahan inay wax ka beddel ku sameeyaan, sida ku cad qodobka 132aad faqradiisa koowaad, waxaana ka mid ah afka, calanka, jinsiyadda, xuduudaha, dimuqraadiyadda, caasimadda, nidaamka axsaabta badan, nidaamka federaalka iyo wixii la mid ah. Dhammaan qodobada ku xusan cutubka koowaad wax lagama beddeli karo. Qodobada aan u bixiyey qodobada caadiga ah waa qodobo aan inta badan wax dood ah aysan ka jirin, waxaana ka mid a qodobada ka hadlaya xorriyadda, deegaanka, matalaadda shacabka, dhaqanka, carruurta, xasaanadda iyo kuwo kale. Qodobada wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan waxaa ka mid ah qodobada ka hadlaya garsoorka, qaybinta iyo asteynta awoodaha, qaybsiga kheyraadka dabiiciga, maqaamka caasimadda, doorashooyinka, amniga iyo dakhliga. Qodobada wadaxaajoodka u baahan waxay u kala qaybsan yihiin saddex qaybood: qayb laga gaaray heshiis siyaasadeed sida doorashooyinka, maaliyadda iyo qaabdhismeedka amniga; qayb aan weli heshiis siyaasadeed laga gaarin sida maqaamka caasimadda, iyo in kale oo heshiisyo qabyo ah laga gaaray sababtoo ah Puntland ayaa ka maqan heshiiska, sida garsoorka, asteynta awoodaha iyo wax ka beddelka haykalka dowladeed. Su-aasha ah baarlamaanka awood ma u leeyahay in wax ka beddel uu ku sameeyo dastuurka sharciyan? Jawaabta waxa weeye baarlamaanka awood qaanuuneed ayuu u leeyahay wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah marka laga reebo cutubka koowaad, sida waafaqsan qodobada 132aad, 134aad iyo 136aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Ha yeeshee baarlamaanka awood sharci uma laha inay wax ka beddel ku sameeyaan cutubka koowaad sida ku cad qodobka 132aad faqradiisa koowaad. Nidaamka madaxtooyada. Waa maxay astaamaha uu leeyahay nidaamka madaxtooyada? Nidaamka madaxtooyada oo ay heshiis ku gaareen madasha wadatashiga qaran marka laga reebo Puntland in la qaato lagana guuro nidaamka baarlamaaniga ah, waa nidaam dowladeed oo leh astaamo u gaar ah, waxaana ka mid ah madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa oo ay shacabku soo dooranayaan. Madaxweynaha ayaa soo magacaabaya xilkana ka qaadi kara golaha wasiirada. Mar waa madaxweynihii qaranka, marna waa madaxa xukuumadda. Baarlamaanka waxay gudanayaan oo ay ku ekaanayaan keliya shaqadooda, taasoo ah xeer dejinta, waxaana halkaasi ka baxaysa shaqadii ahayd korjoogtaynta xukuumadda. Xildhibaanka ma qaban karo jagada wasiirnimo. Haddii uu aqbalo jagada wasiirnimo, waa uu weynayaa xildhibaannimada. Nidaamka baarlamaaniga. Waa maxay astaamaha nidaamka baarlamaaniga? Astaamaha nidaamka baarlamaaniga ah waa madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka, madaxa xukuumadda waa ra-iisul wasaaraha. Baarlamaanka waxay xukuumadda ku leeyihiin la xisaabtan iyo korjoogteyn. Xildhibaanka waxa uu qaban karaa xil wasiirnimo isagoo ka tirsan xubnaha baarlamaanka. Baarlamaanka waxay cod kalsoonida u qaadi karaan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Nidaamka isku dhafan. Waxaa jira nidaam saddexaad oo loo yaqaano nidaamka isku dhafan, oo ah kan hadda aan ku dhaqanno, kaas oo ah in madaxweynaha awoodaha qaar la siinayo, xukuumadduna awoodaha qaar la siinayo. Diktaatoriyad. Waa maxay diktaatoriyad? Maalmahan waxaa soo ifbaxday dood ku aadan nidaamka madaxtooyada in la qaato. Waxaa loo diidan yahay inay ka dhalanayso diktaatoriyad. Dooddaas sal sharci ma lahan. Diktaatoriyaddu waxay ka dhalataa madaxda ugu sarreysa dowladda oo ku kacda xadgudub sharci, ku tagrifal awoodeed, keligii talisnimo iyo dhowrid la'aan sharci. Nidaamka madaxtooyada sabab uma aha diktaatoriyadda. Waxaa jira wadamo badan oo ku dhaqmo nidaamka madaxtooyada haddana dimuqraadi ah, sida Maraykanka iyo Kenya. Xal ma u yahay khilaafka siyaasadeed nidaamka madaxtooyada? Nidaamka madaxtooyada xalkama dambeys ah uma aha khilaafka siyaasadeed, balse waxaa hubaal ah inuu yaraynayo khilaafka siyaasadeedka ragaadiyey horumarka dowlad dhiska Soomaaliya. Xalka dhabta ah ee khilaaf siyaasadeedka waa in la dhiso hay-adaha ilaaliya ku tagrifalka awoodda iyo ku tumashada sharciga, sida maxkamadda dastuurka, in madaxda Soomaaliya u hoggaansamaan sharci lagu dhaariyey. Shirarka Golaha Wadatashiga Qaran. Muddadii aan hayay xilka xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland, intaan xusuusto in ka badan 5 jeer ayaan ka mid ahaa xubnihii ku wehelinayay shirarka Golaha Wadatashiga Qaran madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha ayaa ii xushay aniga iyo xubno kale inaan ka mid noqonno wafdigiisa, kana caawinno wixii farsamo ah iyo inaan ka qayb qaadanno diyaarinta heshiisyada la saxiixayo iyo warmurtiyeedyada lasoo saarayo. Marka waxaan waaye joog u ahaa inta badan shirarkii Golaha Wadatashiga Qaran. Shirkii ugu dambeeyey ee madasha wadatashiga qaran laguna go'aamiyey arrimaha Doorashooyinka, axsaabta iyo wax ka beddelka nidaamka dowladda qayb kama noqon xubnihii ku wehelinaya madaxweynaha. Shirkii madasha wadatashiga qaran ee ugu dambeeyey waxaa laga soo saaray go'aamo masiri ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin in laba xisbi la sameeyo, in doorasho toosa la qabto oo hal deegaan doorasho, liiska xiran iyo matalaadda isku dheelitiran, in la qaato nidaamka madaxtooyada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, lagana guuro nidaamka baarlamaaniga. Aragtideyda go'aamadaas in laba xisbi lagu soo koobo axsaabta waxaan u arkaa inaysan habboonayn, xal siyaasadeedna keeni karin, waayo waxaan nahay waddan burbur ka soo kabanayo, is-aaminaaduna yar tahay. Sidoo kalena waxay baalmarsan tahay xeerka axsaabta siyaasadda. Sidoo kale doorashada liiska xiran, matalaadda isku dheelitiran iyo laba xisbi oo keliya isma dabaqayaan, balse way iska hor imaanayaan. In doorasho toosa la qabto laguna galo hal deegaan doorasho, liiska xiran iyo matalaadda isku dheelitiran waa arrin wanaagsan, horeyna heshiis looga gaaray magaalada Baydhabo dowladdii tan ka horreysay. Waxay u baahan tahay keliya in la dhaqangeliyo, laakiin hirgelinta waxaa ka horeyso in wax kabedel lagu sameeyo xeerka doorashooyinka, kaas oo sheegaya horeeye ayaa guuleysta iyo in qof la dooranayo oo aan la dooranaynin xisbi. Nidaamka lagu heshiiyey ee ah liiska xiran iyo matalaadda isku dheelitiran, kaas oo tilmaamayo in lala dooranayo xisbi. Sidaa darteed waa in wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyaa lana waafajiya nidaamka liiska xiran iyo matalaadda isku dheelitiran. Waxaan u arkaa inay muhiim tahay inaanan laga gurin nidaamka baarlamaaniga inta laga dhisayo kalsoonida bulshada, lagana dhisayo sidoo kale maxkamadda dastuuriga ah. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan kuu soo jeedinayaa in laga baaqsado in wax laga bedelo nidaamka dowladda, haddana ima muuqato duruufo qasbayo in laga guuro nidaamka baarlamaaniga. Shirkii golaha wadatashiga ee ka horreeyay kan laguna gaaray heshiis wax ka beddelka nidaamka dowladda ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaan ka mid ahaa xubnihii ku helinaya madaxweynaha Jubbaland. Weliba waxaan nasiib u helay inaan soo jeediyo kuna dul aqriyo heshiiska qaybtiisa ku saabsanayd nidaamka garsoorka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Nidaamka garsoorka isku dhafan iyo asteynta awoodaha ee lagu heshiiyey shirkaas waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin nasiib darro heshiiska ma saxiixin madaxweynaha Puntland. Weliba waxaa ii muuqatay markaan madaxda u aqrinayay heshiiska in madaxweyne Saciid Deni uusan ku qanacsanayn heshiiska. Tala soo jeedin, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa tahay mas-uulkii ugu horreeyey ee laba jeer ku guuleystay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne, muddo xileedkaagii hore waxaad salka u dhigtay dowladnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaad ku guuleysatay in la dhiso 4 dowlad goboleed iyo in la qabto doorasho dadban oo ka dhacday 5 dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, lagana gudbay soo xulista odayaasha dhaqanka, loona gudbay in ergo 51 gaaraysa ay wax doortaan, taasoo ahayd guul la taaban karo. Sidoo kale waxaan la iloobi karin oo guul weyn ahayd furistii dacwaddii badda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taasoo ayadana ahayd guul la taaban karo. Muddo xileedkaagii hore waxaad ku guulaystay inaad samayso xeerarka lagu dhisayo maxkamadda dastuuriga iyo xeerka golaha adeega garsoorka. Nasiib darrase muddo xileedkii kuga xigay laguma guulaysan in la dhiso maxkamadda dastuuriga iyo golaha adeega garsoorka oo muhiim u ah dowlad dhiska casriga ah, dhisidda hay-adaha muhiimka ah iyo samaynta xeerarka hortabinta u leh dalka. Haddaba mudane madaxweyne, waxaan tala ahaan kula wadaagayaa inaad muhiimadaada koowaad ka dhigto muddo xileedkan qodobada hoos ku xusan. 1, in la dhiso maxkamadda dastuuriga ah, maadaama xeerarkeeda la diyaariyey lana sameeyey muddo xileedkaagii hore, ayna dowladdaadii horey nasiib u yeelatay curinta xeerarkaas. 2, dhisidda golaha adeega garsoorka. 3, in la meelmariyo maqaamka gobolka Banaadir loona sameeyo matalaadda aqalka sare si waafaqsan qodobka 9aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. 4, wax ka beddel iyo kaabis in lagu sameeyo xeerka nidaamka garsoorka ee soo baxay 1962kii, maadaama xeerkaas iyo dastuurka aysan isla jaanqaadayn. 5, wax ka beddel iyo kaabis in lagu sameeyo xeerka doorashooyinka, kaas oo aan ku dabaqmi karin nidaamka ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran oo ah nidaamka liiska xiran iyo matalaadda isku dheelitiran. 6, in dib u eegis lagu sameeyo xeerka lagu dhisay golaha adeega garsoorka, sababtoo ah waxa uu ka hor imaanaya heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee ku saabsanaa nidaamka isku dhafan ee garsoorka. 7, in la qabto lana diyaariyo xeerka doorasho toos ah oo lagu dooranayo madaxweynaha iyo baarlamaanka. 8, in axsaabta la furo laakiin loo sameeyo shuruudo lagu kala reebayo, tusaale ahaan in uu ka helo doorashada baarlamaanka 21 xildhibaan. Xisbigii soo buuxiyey shuruudahaas ayaa u gudbayo xisbi dhammaystiran.
Heshiiskii u dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran ee wax ka beddelka nidaamka dowladda. Mudane madaxweyne, nidaamka madaxtooyada waa nidaam wanaagsan, yareynayana khilaaf siyaasadeed, laakiinse markaad si qoto dheer u fiirsato xaaladda waddanka, weli waxa uu ku jiraa dowlad dhis iyo dhisidda kalsooni bulsho kala irdhowday. Inkastoo aan aaminsanahay mararka qaar in loo baahan yahay hogaamiyaha inuu qaato go'aano adag, haddana waxaa ila habboon inay mudan yihiin go'aamada waaweyn in hal mar aan la wada qaadanin, loona kala horumariyo sida ay u kala muhiimsan yihiin. Guddoonka labada aqal. Waxaan u soo jeedinayaa guddoonka labada aqal inay samaystaan xeer hoosaad midaysan oo lagu hago fadhiyada wadajirka ah inta aysan bilaabin ka doodista wax ka beddelka dastuurka. Baarlamaanka labadiisa aqal waa inay dhammaystiraan dib u eegista dastuurka kal fadhiga afraad. Dastuurka kumeel gaarka waxaa ku cad qodobkiisa 132aad inuu dhammaystiro dastuurka baarlamaanka sagaalaad. Arrintaasi baarlamaankii sagaalaad iyo kii 10aad way ku guulaysan waayeen inay dhammaystiraan. Baarlamaanka 11aad waxaan u soo jeedinayaa inay xaqiijiyaan guusha dhammaystirka dastuurka, taa oo wax weyn ka tari doonta dowlad dhiska Soomaaliya. Puntland. Mudane madaxweyne, Puntland khilaaf siyaasadeedka kala dhexeeya dowladda federaalka xoogga saar xalintiisa, noqo isku keene, ha noqon kala geeye. Madaxweyne, dusha saaro culayska xalinta khilaafkaas, anigoo og inaad dadaal badan gelisay, haddana dadka adiga ayay kaa sugayaan inaad xalliso khilaaf kasta oo siyaasadeed. Ugu dambeyn, waxaan u soo jeedinayaa Madaxweyne Deni inuu ka qayb qaato dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxaan xusuusinayaa in haddii tartan la galo ay imaan karto guul iyo guuldarro. Qofka hogaamiyaha ah waxaa laga rabaa in uu ka qaato guuldarrada waayo aragnimo. Madaxweyne Saciid, hogaamiyaha guuldarradiisa ma gocdo ee ha gocanin, wakhtigaaga sugo, shacabkana maalgasho. Somaliland. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh, arrinta Somaliland waa arrin qaran, waxaana kuugu bogaadinayaa inaad u magacaawday ergey gaar ah saaxiibkay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah oday xoog ogaal ah, waayo joogna u ah arrinta Somaliland. Mar aan isku aragnay magaalada Kismaayo, wixii talo ah oo ii muuqatay markaas waan siiyey saaxiibkay. Mudane madaxweyne, waxaan soo jeedinayaa heshiisyadii ay dowladdaadii hore ula gashay Somaliland in la fuliyo si loo hanto dareenka shacabka ku nool gobolladaas. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa ka doodista midowga iyo kala go'a in laga horreysiiyo kalsooni dhiska shacabka, lagana fogaado ficilada wax kala fogeyn kara iyo hadallada xanafta leh. Madaxweyne, waxaa jira dowlado saameyn ku leh arrinta Somaliland, taasna waa inaad si gaara ula socotaa. Gunaanud, mudane madaxweyne, ka garyaqaan ahaan waxaan kaa codsanayaa inaad shacabka Soomaaliyeed u xaqiijiso shan himilooyin. 1, inaad u hirgeliso ummadda Soomaaliyeed himilo ay waqti dheer sugayeen, taasoo ah doorasho qof iyo cod ah. 2, dhisidda golaha sare ee garsoorka iyo maxkamadda dastuuriga ah. 3, dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah. 4, kamiro dhalinta wadahadallada Somaliland. 5, dhammaystirka hannaanka amniga dalka. Ugu dambeyn, mudane madaxweyne, waxaan rajaynayaa inaad ka baaqsato wax kasta oo carqaladeyn kara hirgelinta himilooyinkaas oo ay shacabka Soomaaliyeed waqti dheer sugayeen. Waxaa qoray Maxamed Sheekh Cusmaan Saciid, xeer ilaaliyihii hore ee Jubbaland.